Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Duqdii Marwa ahayd saaka buskudkan ayay kasoo tuurtay. Buskudka saa u quruxda badan leh, maasha Allah, waa simple, inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay gabadh kastoo walaashaya, isku filnaanshiyuhu muhiim weeye. Qofku inuu wax karsan karo, wax kasta samaysan karo. Intii taqaanay Alla gamcaha u barakeeyo, intaan aqoonina waxaan rajeynayaa inuu fiideogana dhiirigelin noqon doono. Gabadh kastaaba waxbay samaysataa, haddana dhiirigelintu waa inoo wada muhiim dhammaanteen. Buskudkana saaka kasoo tuuray, wuxuu uu ka koobnaa iyo sidii aan u sameeyeyna xagga dambe ayaad ka daawan doontaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-kiina, channelkiina. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxay wadaa Duqdi Marwo? Waxaan wadaa maanta buskudka aad arkayseen, xagga hore kusoo aragteen, iyo wixii aan ka diyaariyey. Halkan waxaa iigu jira bakeeri iyo bar sonkor ah, bakeeri saliid ah iyo haaf subaga, 6 xabo oo beed ah. Intaas ayaa hadda iigu jirta madacaaga cas, maasha Allah. Intaas ayaan gacanta u qaadi doonaa haddii Allahu idmo. Sida ay soo baxdo iyo sida aan u sameeyana waa arki doontaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo uu aa ku farxi doontaan, samaysana doontaan. Uu ka fudud yahay buskudadii hore. Intan ayaan isku qasayaa haddii Allahu ka dhigo. Markaan isku qaso na waa ila arki doontaan siduu soo baxo, maasha Allah. Markaan sonkortii iyo saliidii iyo subagii iyo beedkii isku soo qasay, sidaas quruxda badan la ayuu soo baxay, maasha Allah. Muhiimaddu waa inay sonkorta xoog kaaga burburto oo dhalaasho oo la waayo. Haddii buskudba buskudka uu ka sonkortiisa xoog uga qasanta ayuu ka qurux badan yahay ama ka macaan yahay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waad aragtaan alaabtaasi siday fadhiga isugu noqotay, inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay saxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan ku dari doonaa waa malqacad, 3 malqacadood oo caanaha caadiga ah ama caanaha la cabo ayaan ku dari doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan anigu caanaha kaga darsanaya, adigu liin waad kaga darsan kartaa, cananis waad kaga darsan kartaa, waxyaabo kale waad kaga darsan kartaa, maasha Allah. Waan isdhexgelinayaa haddana mar labaad. Intaa ka bacdi waxaan rajeynayaa asxaabteyda quruxda badan leh inaad ka heli doontaan. Subscriberka cusub ee igu soo biiray waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Channelku waa channelkiinii, subscribe-ka iyo like-ta ha iga hagranina. Viewsku waa xaggiina, ana wixii hawli waa xaggayga. Intaa ka bacdi waa lay waayay baryahan, aadama iswaayay, hawl baa kala geysay kolley, waqtigun bayna yara kala kaxeeyeen, kala yara soo dhex galay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo noqdo sida ugu macquulsan oo aan soo celiyo fiidiyooyadii. Dee idinkuna yaa inaa halkiini subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo su-aalaha iyo waxaan kugu uri intuba idinka la-aantiin abaar waaye. Dee waa idinkaasaan idin leeyahay, reer Marwo, soo dhadhawaada. Durba Marwo alaabtii aa ku taqaaneen ayay ooda kasoo qaaday iyo alaabo kalena waa soo wadaa, maasha Allah. Inkastoo baryahan xagga qurxinta u badnaa, waxaan xaggaa waxoogaa hawlaa ka hayay. Kusoo dhadhawaada baan idin leeyahay. Hadda sidoo kale waxaan diyaarsanayaa daqiiqdii aan isticmaali lahaa. Daqiiqdii aan isticmaalayaana insha Allah 1 kiilo ayay noqon doontaa qiyaastaydu haddii Allahu idmo. Waana ka heli doontaan buskudka. Waxaa ka dhigan kartaan casariye, waxaa ka dhigan kartaan buskud waqtiga dadka kuu yimaado aad kafeyga ama shaaha wixii aad markaas siinaysa kusoo raacisid casariyaha. Ilmahaad iskuulka u siisan kartaa, guriga markay kuu joogaan bay casariyahaan kuugu cuni karaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciddii su-aal qabta commentiga igu soo weydiin kartaa free. Intaan alaabta dii diyaarsanayo ha laga raalli ahaado, ha la ii dulqaato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa video aan inaba caadi ahayn aad ka heli doontaan. Waa buskudkaa xagga hore kusoo aragteen, waa buskud aada iyo aada u heer sareeya. Asxaabteeda quruxda badan leh, videoga waqti baan soo geliyey, qof kastaana.
Waxaan jeclaan lahaa oo walaalkay inuu intu ii daawada like-ta igu caawiyo. Like-tu muhiim ayay ii tahay. Xaggiina la-aantiin abaar waaye. Haddaydaan idinku wax nala wadin, waxba ma soconayaan. Daqiiqdaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Daqiiqdaas mar kuma wada shubi doono, dhowr jeer ayaan ka kala dhigi doonaa, waayo daqiiqda mar haddaad ku wada shubto, waxaa laga yaabaa inay qoyaanka iyo daqiiqdu isu kaa qaadan waayaan ama kaa adkaato. Marka step by step ayaan ugu shubi doonaa insha Allah. Mashiinka ayaan dhex marin doonaa marka u horeysa xoogaa. Marka aan mashiinka dhex mariyana kabacdi ayaan gacanta u qaadi doonaa haddii Allahu idmo. Dee waxaan idin leeyahay, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking, Marwa Beauty and Kitchen. Qof waliba siduu jecel yahay. Waa Marwa Beauty and Kitchen. Cooking waa ka bedelay, halmaan hadal kuma jiro. Dee waa idinkaasaan idin leeyahay, asxaabteyda quruxda badan leh, ha laga soo tuuro, ha lagu soo dhawaado channelka. Idinkaa halkaas soo gaarsiiyey, idinkaas soo garab istaagay. Garab istaagiina waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Fadlan, fadlan, waxaan walaalahayga ka codsanayaa inaad like-ta iigu dadaashaan iyo subscribe-ka iyo viewska. Daawashadiinu muhiim bay noo tahay. Dee waa idinkaasa, waad aragtaan daqiiqdeeni say u qasantay, isu dhex gashay. Inti in baan haddana kusoo daray, waan isku wada qasi doonaa. Markay daqiiqdu si fiican isugu kay dhex gasho, waad arki doontaan waxa kale ee aan dib kaga dari doono haddii Allahu idmo. Isla socod wanaagsan. Guriga gurigiini waaya, ha ismarteenina, kusoo dhadhawaada. Waxaan leeyahay intaan subscribe-ka siinin, subscribe siiya channelka. Waa channelna ka faa'iidi doontaan, wax badan ka heli doontaan. Waa channel wax wanaagsan mooye aan wax xumaana laga soo gudbinin. Waxaan rajeynayaa inaad nagu garab istaagtaan wanaagga iyo kala faa'iideysiga. Idinkuna noo faa'iideeya oo daawashadiina iyo like-tiinu faa'iiday noo tahay. Halkan waxaan ku haystaa waa malgacad qorfo ah. Qorfuhu maasha Allah udgoon fara badan ayuu taraa, caafimaad ahaanna waa fiican yahay, udgoonkuna waa muhiim. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa vanilla sukar ama carfiso, vanilla powder, qof waliba siduu u yaqaano. Laba xaba ayaan ku darsan doonaa insha Allah, maadaamaan rabo wow caraftiisu inay caraf dhasho. Udgoonkiisa baan ku la yaabo. Saaka guriga waa subax hore waqtigaan sameynayaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa vanilla. Vanillahan isticmaalayaana vanilla maaha saa u fara badan, laba xabo waa 16 gram. Halkan waxaan ku isticmaalayaa waa baking powder, waa wax yar. Malqacadda kafeyga muggeeda ayaan isticmaali doonaa insha Allah, wax badan ma isticmaali doono. Buskudkaagu si qurux badan ayuu kugu soo bixi doonaa. Mar kasta oo uu ka yaryahay fixisadu waa mar kasta oo uu kusii qurux badnaado, oon inaba caadi aanu ahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, kana heli doontaan, idina cajabin doono. Hawl yar yahay, simple yahay, qof kastaana wuxuu haystaa ayuu ku samaysan karaa. Muhiim maaha inaad mashiin raadiso ama kanana ku isticmaalaya aad ku isticmaasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaadahe, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynayaa walaaladeeda quruxda badanle. Waxaan leeyahay fiidiyowgu waa fiidiyowgiinii. Gabadh kastoo walaashaya ayaa u baahan, haddii caruur haysato iyo haddaanay haysanba, inaad kasoo tuuratid casarka koobkaaga shaaha ah ama koobkaaga kafayga iyo buskudkaaga isku qabsatid. Intii markaan isku soo qasay ee isi soo dhexgeliyey, gacanta ayaan u qaaday sidaan isugu dubarido. Halkaa kiile daqiiqda intii u dambeysay ayaan kusoo shubay. Halkaa kiilena ayuu ka koobnaan doonaa daqiiqda aan isticmaali doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Dee waydinkaas waad aragtaan istaybada uu soo maray iyo marxaladaha kala duwan. Sidii aan u sameeyey nashqada quruxda badan le aan ugu sameeyeyna, iyaduna waa idiin soo socotaa, idinka hordhici maayo. Waxaan idin leeyahay walaalahay, qalbiga qalbiga qalbigaan idinka salaamay. Alla gamcaha idiin barakeeyo.
Halkaas ayaan kasii wadi doonaa hawsheena iyo kala faa-iideysigeena iyo dhiirigelinteena. Gabadh kastaaba in iyadu ilmaheeda waxay garanaysa u samaysato ayaa muhiim ah. Haddii sonkorta iska yareysaan, maadaama sonkortu xanuun tahay, caanaha iyo beedka badsataan, sababtoo ah borotiin bay leeyihiin, ilmahana way u fiican yihiin. Waxyaabo badan oo caafimaadka u fiican ayaa jira ood gurigaaga ku sameysan kartid. Waxa aad suuqa kasoo iibsata hawlyari mooyaane caafimaad ma fiicna, waayo wax lagu daray ma ogin. Sonkortoodu waa blues blues. Marka waxaan rajeynayaa walaalahay inay ka heli doonaan buskudo kaloo badan oo noocba noocina way ku jiraan channelka. Markaas haka waxaan jeclaaday buskudkan, maadaama buskudadii hore fogaadeen, inaan idinla wadaago. Daqiiqdii markaan diyaariyey sidan ayaan usoo kuuskuusanayaa. Furkan ayaan ku sameysanayaa ama gacantan ama caagan oo design leh oo ubaxaas markaad saa ugu dhex rideed, saa ugu ballaarisid, ubaxaas ayaa kasoo bixi doona insha Allah, waana dila arki doontaan. Halkanina waa wadne, waad aragtaa, waa kaa wadnaha ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Saasaad uga soo ridaysaa. Aada ayuu u qurux badan yahay, inaba caadi ma aha. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay oona siisay inoo siyaadi, intaan haysana sii baanu leenahay. Walaalahayga quruxda badan leh, anigu fideogaan idinku talagalay maantoo Isniina waa kaasa. Anigu waa xaggayga waa ka diyaar, idinkana xaggiina waxaan sugaaba waa daawashadii, like-tii iyo fideoga cirka gaadha insha Allah bidnillaahi kariim. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay wadajirku waa muhiim, gamcana wadajir ayay wax ku gooyaan. Walaaluhuna haddaanay isgarab qabanin waxba lama noqdo. Nasoo garab qabta haddaan reer YouTube nahay, weliba youtuberada yaryar ee aan kow ka ahay, yaa nala soo garab istaago. Shacabka ayaan ka dalbanaynaa. Annaguna waxaan idiin soo gelinaynaa waxyaabo badan oo fiican oo guriga lagu samaysan karo oo fudud oo aad kaga maarmi kartid waxyaabihii suuqa, haddii xagga caafimaadka tahay, haddii xagga qarashaadka tahay. Guri kasta daqiiq iyo subag waa yaalaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad garab istaagi doontaan intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.